Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: beelaha Majeerteen oo qafaashay gaadiid u rarna Laascaanood, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cir oo fooda geliye Berbera, dilandilqa Faladiyamiir iyo bugaanbugta beesha Yurub oo ku geeraaraya hadhuuxaan lafaha iga dhaadheer oo dhintayaa iska kay dhammaystaan, xaaladda xidhiidhayaasha Somaliland ee ku qabiran gobolka Sool oo laga dayrinayo, duulka danaakilada Canfarta oo shir kula dalka Itoobiya, jirabaadda imtixaanka dalka oo lagu dhawaaqay, qolyaha gafuurka duubta oo kulaalaya magaalada Xaradheere, Imaaraadka oo ku goodiyey inuu ka howlgeli doono aqoonsiga Somaliland, iyo weliba roobab lagu diirsaday oo maansheeye ceelka Burco. Wararkaasi iyo wararka hodheeraad ayaan idin haynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeen. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culuumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda. Wararka ka imanaya bariga gobolka Sool, gaar ahaana gudaha magaalada Laascaanood, ayaa sheegaya in xidhanayaashii Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ee halkaasi ku qabilay haatan soo food saartay fayadhowr la'aan laxaad leh iyo dacdaro ka timi baylahnimo, taasoo baahday isla jeerkaasna soo waldaamisay inay maxaabiistaasi gadoodo ka gadaal markii loo diiday in la geeyo fireeyaha magaalada Laascaanood. 9 nin oo dhallinyaro iyo waayeel isugu jira ayaa la sheegaya inay la darla yihiin xanuuno kala duwan oo macaan leh, oo dhiikar leh, oo cadho leh, oo cambaar leh, oo isnidaamis leh, oo isxog leh. Wararka ayaa sheegaya in dhammaanba xidhanayaashaasi ay iminka soo food saartay filooyin kala gaar ah, kuwaas oo dulin leh, oo kutaan leh, oo dukhaan leh, oo tagfi leh, oo injir leh, oo qindhici leh, oo uskag leh, oo maydhasho la'aan leh, oo nafaqa la'aan leh, oo tayo la'aan leh, oo cunto xumo leh. Qaar ka mid ah xidhanayaashaasi oo nala soo xidhiidhay ayaa waxay sheegeen inay qarka u saaran yihiin inay majaasi ka dilaacdo macluul laxaad leh, taasoo keeni karta targoof, indha tegidi, shuban, daacuun iyo weliba tabadhiig. Waxay damuuniyeen inaanay haatan ku heegnayn oo aanay ku dambaynin oo aanay dirganaynin oo aan midh ka tiixaynaynin oo aanay seedi u dhanaanayn oo wax dabka la saaro aanu jirin oo ay duuma u weeliso. Waxay ku gataataceen in loo soo gurmado oo la soo gaadho oo loo soo degdego oo qof waliba wixii uu heli karaayo ku soo kaalmeeyo. Waxay tibaaxeen in waxa soo gaadha intooda badan qaataan marya calasta booraan dawacooyinka ku hor joogta, kuwaasoo aan iyaguba waxba dhaamin. Waxay sheegeen in haawayey gaarayucun gabraarato iyo waxaan dhaamin meesha ay ku haystaan oo ay hadhiyo habeen haaligayaan oo ay hiifayaan oo haaraamayaan oo huruufayaan, isla jeerkaas ay dhiigga ka jaqeen. Waxay intaa ku dareen inaanay qorax arag oo dhaxaan arag oo ilays arag oo aanay dabayl arag. Waxay ka dhawaajiyeen inay haatan u qayshaarteen geeri oo nolol ka quusteen oo ay yididiilo gabeen oo ay doonayaan in qoysaskoodii laga gaadhsiiyo dardaaran iyo wax la mida. Waxay sheegeen inaanay naawilaynin inay wax ka saydhaan ama wargeeya ka badbaado ama fiiga amaba ifka ka soo baxo. Isaguna waxaa dharaartii maanta ayd ka ambabaxay cabuudha madaxtooyada ee looga taliya Somaliland Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, kaasoo la sheegay inuu u qarbooshiyey sida tan iyo magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera, halkaasi oo uga sii gudbi doono magaalo madaxda gobolka Togdheer, ceelka Burco. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la hilaadinayaa inuu halkaasi geyn doono waxoogaa waxqabada, kuwaasoo ay Berbera la baraysteen madaxweynayaashii kala dambeeyey ee soo mara Somaliland. Marka uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka dhammaado gobolka Saaxil oo si weyn maanta loogu soo dhoweeyey, waxa uu andadaahi doonaa gobolka Ragga, isagoo magaalada Berbera ka dhagax dhigi doona waxqabado taag iyo mar leh. Sida wararku tilmaamayaan, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa marka uu gaadho ceelka Burco waxa uu dhagax waraabtuura dhigi doonaa meel la sheegay in laga buuli doono fireeye ama dhakhtar cusub oo halkaasi laga malaqboodhin doono. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la damuuniyey inuu sidoo kale fudjabkii dhigi doono meelo ka mid ah qaybaha magaalada Burco oo la tibaaxay in laga xagaafi doono waddooyin falfal ah ama jinifalaya. Mar kale ayaa la tibaaxaya inuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iska madoobayn doono meelo laga matuulayo dhismayaal kaloolaga, kuwaasoo bangiyo leh oo wasaarado leh oo goobo fayadhowr leh ama caafimaad leh, isla jeerkaasna lagu samayn doono baylahtir dergado ay hore dowladdu u dambaabi jirtay. Mar kale madaxweynaha ayaa xarxariiqi doona dhul dowladeed oo la sheegay in intiisa badan haatan la gabalaaxo, halkaas oo laysla dhex maraayo inuu sarwaan ama walde iskaga deebin doono duulkaasi tusaday. Wararku waxay intaa kusii biirinayaan inuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro marmari doono goobaha ay dowladdu muutamuutayso ee saldhigyo leh, ee garsooro leh, ee dowlad hoose leh, ee dowlad dhexe leh, ee miidhaaf leh, ee macanaas leh, ee beera leh, ee berrine leh, ee baraaga leh, ee barakacyaal leh, isla jeerkaasna wagahaasi isha iyo dhegtaba marin doono.
Ugu dambayn, waxaa la sheegayaa inuu madaxweynuhu goobjoog ka noqon doono isha waxbarasho ee haatan ka irmaan degmada Burco, ama waxaa loo yaqaano Jaamacadda Burco, halkaas oo ay xertii ugu badnayd ama waxa afka qalaad loo yaqaano ardaydu ay ku soo afmeeri doonaan looxdhigaalkoodii aqoonta sare, islamarkaana lagu guddoonsiin doono dabxeeraha afka shisheeye lagu dhaho shahaadooyinka. Si kastaba ha ahaatee, xerta uu madaxweynuhu u aqoolay dartood ayaa isugu dhafan rag, dumar, waayeel, wadaado, wahaabo, wabiino, waracyo, gurbood, wiilal kuray, xooglayaal, garmadoobayaal, yarado, daraado, gabdho, gambooley, gashaantimo, guudadley, foodley, dhowcilo iyo wixii raacay ee duulka haween la yidhi ka mid ah. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa dharaartii maanta ahayd lagaga dhawaaqay xafiiska jirabaadda iyo imtixaanaadka Somaliland ardaydii ka gudubtay dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee u fadhiistay imtixaanka guga 2024 ilaa 2025. Waxa ugu horreyn halkaa ka xog warramay guddoomiyaha imtixaanaadka dalka Daawud Axmed Faarax oo ka sanqadhiyey in guyaashii hore la arki jiray amase loo soo joogay dibudhac ku yimaada ku dhawaaqista jirabaadda imtixaanka Somaliland, balse gugan ay kaga duwan tahay in mar dugsiyada oo dhan loogu dhawaaqo. Waxa uu sheegay in markii hore la kala horreyn jiray halkal geel, hase yeeshee xilligan la kala horreeyo waxaan gaadhin laba kaladhi. Waxa uu ka bogaadiyey maamulka cusub oo la ogmiday wasaaradda looxdhigaalka Somaliland inay iyagu dardargeliyeen oo ay hawshan ku ammaanan yihiin. Waxa uu uga mahadnaqay maamulayaasha dugsiga fasalka sideedaad sida ay u qaateen wareegtadii uu soo saaray wasiirka wasaaradda looxdhigaalka Somaliland Ismaaciil Ducaale Yuusuf. Waxa uu guddoomiye Daawud Axmed Faarax intaa ku biiriyey inaanay dadaal yarayn oo ay guntiga dhiisha isaga dhigeen howlwadanada xafiiska jirabaadda iyo imtixaanaadka dalku. Agaasimaha guud ee wasaaradda looxdhigaalka Somaliland oo isaguna goobta ka hadlay ayaa isdul taagay inay jiraan laba imtixaan oo ka dhacaya horrayso iyo dambayso. Wuxuu tibaaxay in jirabaadda lagaa qaado horrayso oo ah intaad carri'eeda ka ceel hayso haddiiba aad ku siibato aanay ka dhignayn inaanay waxba kuu dambaynin ama kuu laabnayn ee lagaga fadhiyo inaad halkaa iska soo qaaddo. Wuxuu bitiyey in imtixaan ka dambayso lagaa qaadayo haddiiba aad ku dhacdo aanay jirin haba yaraatee wax dambe oo kuu laaban iyo weliba meel kale oo aad ka soo fanan karto hayaanka ama geediga nololeed. Wasiirka wasaaradda looxdhigaalka Ismaaciil Ducaale Yuusuf oo isaguna garida qaatay ayaa ku dhawaaqay ardayda jirabaadda u fadhiisatay ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare tirada ay leeg yihiin, inta gudubtay iyo weliba intay afka ciidda dartay. Waxa uu sheegay inay dugsiyada hoose dhexe u kada loobsadeen 24,103 arday, kuwaasoo isugu jira 13,550 wiil iyo weliba 10,553 gabdhood. Waxa uu tilmaamay inay dugsiyada sare u fadhiisteen arday gaadhaysa 15,978 arday oo isugu jira 8,895 kuray xoogle iyo weliba 7,083 kashaantimood. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Duqa Cali Daacuun la yidhi oo taxdhiga oosha hinjiile ee beelaha Dhulbaante ayaa la dheehanayay isagoo ka qaylinaya baraha bulshada ka gadaal markii la dhigay hadla iyo bacaadla. Waxa uu sheegay inay beelaha Dhulbaante iyo waxay caga ku xaadhaanba yihiin xaaraan nijaas lagu dalacay soo ka durug maaha. Waxa uu ku halaanhalay inay yihiin abaalaawayaal aan mudnayn in hiil la taarto oo hool la taarto oo meel isu soo taago.
Waan arkay Dhulbahante fara badan oo iga cabanaya. Waa umul 2 sannadood iyo googo baan Dhulbahante maskaxdayda iyo caqligayga iyo qalbigaygaba ugu hiilinayay. Maanta hadday khaldameen, haddii khaladkooda la sheego, inay iga cawdaan ma ahayn, laakiin de waa umul, waa abaalaawayaal. Laascaanoo duruus badan baan insha Allah kala tegayaa.
Wuxuu sheegay inuu eeday gebi ahaanba wixii godob ahayd ee uu galay iyaga awgood, islamarkaana uu ka sida fara maran iyo maxaadii dhiibatay.
Intii aan Dhulbahante u hiiliyey in leegna waan ka hiilinayaa oo xaqa. Xaqdarra maya. Nin xaq doonaya xaqdarra ma sameeyo, nin cadaalad doonaya cadaalad darra ma sameeyo. Dhulbahante waa gardaran yahay, waa daalimiin weeyaan.
Waxa uu sheegay inuu gambadh ugu soo fadhiisan doono oo uu soo bandhigi doono kaadi casadooda, maadaama oo aanay waxba la joogin, islamarkaana ay lafcad toobin ku hayaan.
Hadda anigu carruurta ka hadli maayo iyo haweenka iyo dadka jilicsan. Waxa maanta mowqifka aynu ka hadlayno siyaasiyan baan ka hadlayaa. Hadduu yahay caaqil iyo hadduu yahay oday iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay madax dhaqameed. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, aniga waxaa ii muuqataa Waqooyi Bari waddada Kismaayo inuu maray, waddada Garowana inuu maray. Xasan Sheekh hadduu islahaa faa'iidaad ka helaysaa Waqooyi Bari dhismihiisa in la dhammaystiro, war khasaaraad ka heshay. Anaa run kuu sheegaya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxay sheegataba ha weydee, waa lagu shareeraa.
Dhinaca kale, waxaa la arkayay gaadiid rar la tiicayay oo u socday beelaha Dhulbaante oo ay leexsadeen amase meel ku xaraysteen qolyo uska kaysta oo ku hayooda beelaha Majeerteen. Gaadiidkan ayaa loo haystaa gashi lagu lahaa beelaha Dhulbaante, gaar ahaana milaygii uu adur dhabaayay dagaalkii Gooja Cadde.
Waxaa la sheegayaa inay beelaha Dhulbaante 11 jeer ku noqdeen ceelka Garoowe, iyagoo doonaya in la siiyo lacag gaadhaysa 200,000 oo waraaqa Maraykaan si ay ugu soo gadaan armi jaabajaaba iyo qorqor rasaasa, maadaama oo hantidu labtay. Shilimadan gashiga ah ayaa loo daba ka dhiibay guddidii lagu sheegay 33-ka, kuwaasoo iyaguna isu dhiibay hebelkay Firdhiya oo markii dambena isla soo galluubay wixii miyir qababa la hadlaa. Waa iyaga yaalahooda. Waxaa la sheegayaa inay hebelkay Firdhiya ka soo yeedhay taanooyinka gashiga ee beelaha Cumar Maxamuud waxaaba nagaga daran cunadii ay ciidankoodu laba hidiidi jireen iyagaanu iska saarnay. Waxaa la tooctoocinaya in ergada gashigan la gaadhsiiyey garaadada beelaha Dhulbaante xilli uu hadal ka soo baxay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo isla soo mutaxay Cumar Maxamuud ergay kuma imaan karaan, iyagoo haragga ku adkeeyey Siciid Cabdilaahi Deni.
Kuwa waa kuwa waa kuwa waa kuwa waa kuwa.
Ugu dambayntii gaadiidkan waxaa saaran baa la yidhi hub aan yarayn iyo weliba 1400 oo isugu dhafan bariid iyo weliba daqiiq maxaa sugaaya oo loo waday maryacalasta nabadiidka ee bariga gobolka Sool.